بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر عليهم بأسا شديدا إن لهم أجرا حسنا ماكثين فيهم أبدا. أولا waxaan salaamayaa shir guddoonka, xildhibaanada iyo bahda saxaafadda. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo, guddoomiye. Waxaan jecelahay inaan waan kaaga mahad celinaya horta inaad ii dhiibtay maanta maalintii koowaad mikrofoonka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, jecelahay inaan ka hadlo sidaynu la wada soconno Somaliland 34, 35 sannadood baynu sii geli lahaa intii aynu la soo noqonnay xorriyaddeena. 35-kaas sannadood ee ay Somaliland jirtay waxaynu ka hadli jirnay waxa la yidhahdo walaalahayaga, ama madaxda Somaliland ay dhaqan u leedahay inay tahay walalahayaga Soomaaliya, walaalahayaga Soomaaliya, walaalahayaga Soomaaliya. Waxa la yidhahdo ma muuqato walaalo halkaa inoogu maqani, mana jiraan xaqiiqatan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga soo horjeedaa kelmadda ma jiro wax Soomaaliya inaga dhexeeya oo aan inaga dhexayn Etoobiya, ma jiro wax Soomaaliya inaga dhexeeya oo aan inaga dhexayn Jabuuti, ma jiro wax Soomaaliya inaga dhexeeya oo aan inaga dhexayn, marka laga yimaado luqadda, oo aan inaga dhexayn maxaa waddamadaynu jaarkanay sida Yeman oo kale. Taa intaa haddaan kaga tago, waxaad moodaa waqtiyadii ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabo 2017-kii, xilligii madaxweyne Muuse Biixi ku guuleystay talada dalka, isagoo aan 6 bilood joogin ayay Soomaaliya waxay la wareegtay Somaliland Civil Aviation, wixii la odhan jiray hawadii Soomaaliya, hawadii Somaliland ayay la wareegeen. Intii maalintaa ka dambeysay Soomaaliya waxay nagu haysaa faragelin joogto ah oo aanay ka nasan habeen iyo maalin, ee habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin. Labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray waxay galeen dagaal qaawan oo innaga inala galeen, iyagoo oo aan maamulin xaafad keliya oo Xamar ka mid ah gudaheeda. Waxaan qabaa xaqiiqatan inay nimankaasu colaadeenna ay caddaysteen, inay siyaasadda arrimaha dibadda inaga adkaadeen, tii arrimaha gudaha inaga adkaadeen. Waayo maanta waxaanu joognaa Somaliland oo aan u dhaaranay annagu ka baarlamaan ahaan, waan dastuurkuna siinayo oo la yaqaano waxa ay tahay dhulka ay leedahay xadkeeda. Waynu u dhaaranay inaan u nahay inagu baarlamaan oo ay maanta dowlad labaad ka dhisan tahay. Dowladda labaad ha dhisnaato oo haba ka dhisnaato, waxa weeyaan dadku dadyowgu dowlad kasta dadkeedu mucaarad bay noqdaan, hadday doonaan way dagaalamaan, laakiin waxa weeyaan dad cid dabadeed ma soo gacan geliso. Dowladuhu marka ay noqoto gacan dibadeed inay soo geliso, ayada go'aan bay qaataan. Waxaad moodaa in roolkii aan lahayn xukuumad ahaan ee arrintaa ku saabsanaa aad mooddo, maxaan ku dhahday, inuu weli gaabis yahay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay siyaasadda qabow ee nabadoonka ah ee uu wado inay wax badan saamaxayso, laakiin waxaad moodaa inay wax badan maqan yihiin. Waan ku hambalyeynaya, waan aaminsanahay, waana ku taageersanahay inuu wax badan qaban karayo, inuu gacanta arrintaas ama aanay marna ka baxsanayn, maxaan ku dhahdaa, niyaddiisa ee uu gacanta ku hayo. Waxaan jecelahay haddana waxaa la yidhahdaa didda foolo timaado guda qarsi dhimey. Dowladuhu si hoosena way u shaqeeyaan, si sarena way u shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay waan soo jeedinaya inuu waqti siino, sidoo kale aynu u yeedhno madaxda ay qusayso arrintani, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasiirka arrimaha gudaha loo yeedho si arrintaas ugu warramo, fadhi xidhan loogu yeedho wasiirka arrimaha gudaha. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan jecelahay inaan soo qaato arrinta oo aan seconded gareeyo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo xildhibaano badan ay ka hadleen. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda, waxaan qabaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedu inaanu horena guul inoogu keenin, dibna inoogu keenin, wax allaale waxuu inagala maqan yahayna aanay jirin. Waxaan soo jeedinayaa in labada gole ay qaar ku soo saaraan gole inaan lala hadlin, in la hadlana ay dembi noqoto. Qodobkaana halkaasaan dhigayaa. Waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay arrinta marka laga hadlayo Somaliland eenu dhab ka hadalno, qarankan waxaa halkaa dhigay mas-uul aad moodo inaanu xilkiisa garanayn. Ka gol ahaanna waxaad moodaa inagu dheyn inuu qayb ka nahay. Waad ogtihiin maanta dalkeenna abaar baahsan baa ka jirta, colaadaa ka jira.
Waxa weeyaan meelaynaan weligeen gaadhin baan maraynaa oo Somaliland ay maraysaa. Waxaa ka jira sixir barar waxa la yidhaahdo, waan moodo inaanay ciidana ka hadal, waayo waar waddankani ma aha Maraykan. Waxaan jecelahay inaan soo jeediyo oo aynu dib u eegno ka gole ahaan oo aad ila qaadataan inaynu dib u furno xeerkii baananka qaranka. Xeerkaa baananka waxaan u baahannahay in lacagta dibadaha laga soo diro.
Mudane, adigoo raalliya, doodu maanta waa
Xaq baan u leeyahay dooda.
Sixir barar maaha, Sool bari.
Guddoomiye, iidda hadalkayga fadlan, hadalkayga iiddaa guddoomiye, adigoo raalli ah. Xaq baan u leeyahay inaan soo jeediyo doodeyda iyo aragtideeda. Somaliland waxaa haysta culays fara badan oo isa saaran oo isbarkan oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waajib baa inaga saaran, waa mas-uuliyaddeena inaan ka hadalno, waa mas-uuliyaddeena inaan ku consult garayno dowladdu inay wax ka qabato. Arrinta xeerka baananka inaynu furno waa waajib. Lacagta doolarka ee dibadaha laga soo dirayo dadka doolarka lagu siinayo, ee haddaad istaado kii sharshin dadka la odhanayo doolarkeen danyarta, ee haddaad istaado jaamacad NFV ka bixi la odhanayo doolarkeen, waxaan soo jeedinaya lacagta doolarka in xeerka wax laga bedelo baananka, lacagta doolarka ee dibada laga soo dirana lagu shubo bangiga dhexe. Sidoo kale lacagta waddankan uu leeyahay la isticmaalo, wax lagu kala qaato. Taasaan soo jeedinaya madaxweynaha qaranka, waan soo jeedinaya gol ahaan, waxaan noo soo jeedinaya inaad ila qaadataan oo second garaysaan inaynu xeerkaa furno, lacagtaa doolarkaana laga saaro meesha ee suuqa dhexdiisa maraysa. Waayo dalkani maaha Maraykan, mana nihin gobol Maraykan ka tirsan, waxaan nahay Somaliland. Waa inaynu ku adkaano oo aynu meel marino Somalilandnimadeena. Arrinta sixir bararka ee maanta ina haysataana waa aafo ka mida aafada qaranka haysata, waa aafo ka daran colaadda ay haysata. War colaadda waxbaa dila, nin baa ku dhinto oo u dhaafaa, laakiin sixir bararku waxba ma dhaafo.
Xildhibaan, ajandaha, adigoo raalliya, ajandaha waa Sool bari.
Waxaan ka hadlayaa oo soo dhaweynayaa xildhibaanada doodoodii. Waxaan taageerayaa arrinta Sool Bari. Waa Sool, laakiin Sool de waa la soo gacan geliyey. Sool cidda soo gacan gelisay waan aragnay, waan ognahay. Soolna macnaheedu maaha inay halkeeda noqdaan, halkeeda dowlad ka dhigtaan. Meesha loo soo socdo waad garanayaa, waa nin ragna waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Arrintan meesha taallaa waxa weeyaan waan ugu baaqaynaa bulshada, waxaan ugu baaqaynaa dowladda, waan la wadaagaynaa inay u diyaar garoobaan dagaal. Ma aha inaan weerar qaadayno, ma aha inaan cid ku duulayno. Maanta waxa weeyaan ceeb bay nagu tahay in Laascaanood laga sheegto ilaa Togdheer baan leenahay. Ceeb bay nagu tahay ilaa hore waxaan leenahay, maxaa ku dhahday, ilaa iyo Berbero waanu ku soconnaa oo aanay qarsanin weliba. Waxaan qabaa oo aan leeyahay oo aan usoo jeedinaya xildhibaanada labada gole, waan ku darayaa hadalkayga. Shalay xukuumad baa talada haysay oo dalka talinaysay. Maanta xildhibaanada golaha ka tirsani in inama yaroo youtubers oo meelaha ka hadlaya hadalladooda intay soo qaataan ay ku dhaleeceeyaan xukuumadda maanta jirtaa, ceeb bay ku tahay. Waxaan qabaa xildhibaanada iyo xukuumaddii hore ee dalka haysay waayo arag bay yihiin, wax badan bay og yihiin, intii ay qarankan u tareen iyo waxay magaraysa u qabteenna dee way qoran tahay. Waxaan qabaa inay jaanis siiyaan xukuumaddan oo ay jaanis siiyaan oo la shaqeeyaan weliba oo isbarbar taagaan, waayo talada dalka way wareejiyeen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin jaanis ha siiyaan, hana sugaan, hana u diyaar garoobaan difaaca dalka sidii shalayba loogala shaqaynayay. Waa inaan u muuqan innagu ka gole ahaan laba tiim oo is haysta. Ceeb bay nagu tahay inaynu laba tiim, laba group oo wixii shalay dhacay iyo waxa maanta dhacaya aynu wada hadalno. War ragga waxaa la yidhahda wuxuu ku kala duwan yahay wixii shalay dhacay iyo waxa berrito soo socda iyo waxa maanta dhacaya, sida wax ka qaybsigooda ayaa shayga ragga lagu kala saaraa. Haddii arrintii shalay ina hor taagnaato, waxaan idiin sheegaya xigtay, hore u socon mayno saaxiibayaal, hore u socon mayno. Waxaan qabaa inaynu hore uga soconno wixii shalayta dhacay oo aan waxa berrito u soconno.
Soo urur.
Waxaan ku soo ururinayaa oo aan kaga tegayaa maanta, waxaan qabaa qoladeennan xisbigan, maxaan idhahdaa, iyo Kulmi oo Waddani, qolada Waddani ee talada dalka haysa, xisbigayaga iyo hogaamiyaha qaranka midkoodna loo biqi maayo. Waxaan qabaa inay meel wanaagsan wax u wadaan. Waxaan qabaa in chance la siiyo. Waxaan kaga tegayaa xildhibaano, maanta ma taagna Kulmiye, ma taagna Waddani, ma taagna UCID. Waxaan leeyahay war maanta dalka waa lagu soo duulay ee duulaanka qaawan ee dalka aan isbarbar taagno, xukuumaddeenna aan la shaqayno, aan soo dhaweyno. Hal baaq baan ku darayaa, waxaan usoo jeedinayaa baaqa tijaarta waddanka. Tijaarta waddanka waan ognahay qarankan 34-kaa sannadood meel kale mucaawamo kama helo, waxa uu ku socdaa cashuurta yar ee dalka laga qaado. Haddana ganacsatadeenna iyo tijaarteenna mid cashuurta dhabta ah ee ku waajibtay si fiican u bixiyaa ma jiro. Bilaahi calaykum, haddaydnaan wax kala tarayna, waxaan usoo jeedinayaa inaad ganacsigiina cashuurta ku waajibtay oo keliya aa xukuumadda siisaan oo intaas ku barbar taagtaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay.